Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashii Maray, aragti kaleeto cusub iyo video kale aad u qurux badan. Meelba dunida ka joogtiin waa idin salaam. Waqti alaala waqtiga idinta idiin wanaagsan, anigana waqtiga ii tahay ii wanaagsan. Ka sheekay ilmaha warirtu ahay, ilmaha idadu ahay, ilmaha sodoodu ahay, ilmaha macuudu ahay, ilmaha abaweydu ahay, dhammaan ilmaha waalidku ahay. Waxaa rajeeyaa inay nabad qabaan. Allaha daaya, Allaha barakeeya, aamiin ya rabbi. Meel bay dunida ka joogaan. Soo dhawaada. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, gacmo furo, qalbi furo, kusoo dhawow. Meelagaa jecel yahaa imaaday. Channelka waa channelkaaga, subscribe iyo like isaar, shareta daawadan dhac kusii, waa kaaga mahad celiya insha Allah. Haddaa hore ila joogtana aad iyo aad aa umahadsantahay. Hadda soo dhawaada asxaabtayda qaaliga ah. Mari maanta maxay noo wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa caaga kareenka waa ka dhamaaday, mujeediin. Kareenkaa rabaa inaan qasto oo aniga aan isticmaalo. Waxaa i tiri Marin alaabta soo saf ee meel waxay dhahdeen noo soo dhaweey ay dheheen, khaasatan kan aa dadka badan waxay dhaheen kusoo dhaweey kaamirada. Waa kaasaa kareenka idin dhahay, saliidoo le, screenshot ka qaata insha Allah tacaala. Waa kaasaa, saasoo u yaalaa kareenka. Kaas waa isla fahna soo maahan? Screenshot ka qaata insha Allah tacaala, waa soo helaysiin. Dhexdiisana waa kaasaha, weliba annaga jaa waa isticmaalna, dhexdiisaasay u taallaa. Jotino jeel jeel oo egyaa, laakiin waa kareem, jeel maaha yaa. Taasoo taas kan waa isla fahna. Wuxuu ahaa hair food, meel kastoo yaala hair foodkan timaha u fiican yahay isagana, maasha Allah. Waana carfaa markaa timaha ilmaha u samaysiiyo, wiilasha aa marinaysaa, timaha aada u koriya asagana, maasha Allah, aada u fiican yahay. Waa organic ya originala soo qaadanaysaa, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa waaye aad maarata timahan waxaa kule hair and scalp, macnaha inaad marisid ma ahan saana umarihaale ma ahan, waa soo qabanaysaa, saasaa umarihaysaa, tinta dhalaaloo siinaa tinta insha Allah tacaala. Kaas waa isla fahanay. Maxaa kaleeto? Saabuunta waxaa tiri mari kusoo dhaweey, ma isticmaala ilaa hadda. Waa tan, waa taasaha saabuunta geedahaasay ka samaysan tahay. Waxaa umaleeyahaa inaad si qurux badan ugu jeedtiin, screenshotna aa ka qaadan doontiin. Taasna waa taas, saabuuntana waa taasaha. Markastana waxaa idinkula taliyaa iska aqriya. Waxaa ay dhahdeen hand creamka asan kusoo dhaweey, isugu waa soo qabanayaa maadaama boorsada aa ku rida. Raali noqda, hindisaan. Waxaa ku darsan kartaa badnada oo ma arkin, waxay doornafiita oo cagaarta ah aa ku darsan kartaa. Dee aad adiga inaa qurux inaa sii noqotid daarta, alaabtaas ku darsan kartaa, oona adiga aan wax oonan wax oonan waxay ahayd sensitive aadan ku lahayn. Waxaa kaleeto ay dhahdeen asxaabteeda qaaliga ah, ee dukaanka magaciisana lasoo wadaag. Dukaanka magaciisa waa kanaha, Bayzona al dhaha. Ma jeediin? Waxaa rajeeyaa inaad si fiican ugu jeedtiin ya ambase ay heta magaciisa. Waxaa idinkugu soo qori doonaa, biinaa ku qaban doonaa magaca dukaankan, Bayzona al dhahaa. Meel kasto hana u malaynina lee Afrikaan le inay gado, maadaama alaabta Afrikaanta lagu gado. Asiyaankaa gadaan, Hindida way gadaa, Bakistaaniinta way gadaan, Jamaicaanka way gadaan, kulli way wada gadaan. Meel kasta oo adi aad ku aragtid alaabtaana screenshot ka qaadanaysa, dukaamakaasa ka raadsanaysa insha Allah.
Waana heli doontiin. Soo dhawaada. Marka kareenkeena qasaneynaa.
Insha Allah sidaan isku darsan doontiin insha Allahi. La socod wanaagsan. Alaabaan daa bartiin korkaaga xataa madmadowga, goosayga, nabraha, dabka jirkaaga ku gubay, waxyaabaha kusoo gaargaaro, dhaawacyada xataa waa kaa nadiifoobay. Ana asaa iga nadiifoobay. Waa garsaliinkii, waa niifaha oo waxay aheeto aan isku dar. Niifahan mar horaa soo gaday haddii ala socotiin, waayo muddo kareen ma qasanin. Waa kaasaa muddaa ka joogaysaa. Kadib waxaa kaleeto dheeri ku ah ninkan weli kuma darin, asina waa ku darayaa, because dry skinka oo dhan oo la dagaalamaya, wixii dry eh dhan meeloo kaa saaraya han ku dhah. Marmar waxaa arkaysaa korkaaga oo maasa ka kacaysa, ma fahante? Yaa dryga aawadeed. Waa kanaha rose waterka dhaloo ku imaadaa, caago ku imaadaa, wax kasta aa lagu soo shubaa, ma fahante? Rose waterka xoogaa ku shubaysaa. Kan wuxuu kaga dugan yahay aloe veradii kaleeto oo ma ahan ii sheeg, tan kareen waaye, shea butter ku jiro, kareemaa lagasoo dhigay, waa organic waaye. Gacmaha marsan kartaa, korkaa marsan kartaa, qoorta dadaa qoorta meesha isku laabanto madow kale, waxaasoo dhan way la dagaalamay, iyadana kaa baabi'inaysaa. Weliba adigoona jirkaaga ay xidida ayna kasoo saarin oo xididadaada ayna banaanka usoo bixin, because kareemada aan isku darsanan waxaa ku jeclahay xidida dhan makaa imaanayaan, ma lagu fahmaayo. Haddii kale kareen kiimika la daamarsid gaduudaa noqonaysaa, xididada dhan banaanka ay wada imaanayaan. Allahaa ka alleh, tartiibkaaga isku caday kartaa, tartiibkaaga wasaqda iyo jirkaaga iyo aad wax dhan uga shubi kartaa, aa uga nadiifi kartaa haddii aad waxay ahayd u fiirsatid. Saliidda beebidoo kaleetaa ku daray. Waxaa isku daray laba kareen, hadduu yahay glycerin iyo niifaha. Kareenkaas kaleeto oo saliidda ah iyo waxaan ku daray iyo rose water, iyo waxaa ku daray kareenka babayga, iyo waxaa isku daray saliidaas oo sheeg saliidda baby. Haddaa rabtid baby lotion aa ku bedelan kartaa saliidda babyda. Saas intaas markaa isku soo shiidid, waa kaasaa, saasay noqonaya kareenkaaga, smoothigaasoo noqonaya quruxda badane. Caagaasaa ku shubanaysaa, waxaa iska marinaysaa korkaaga meel kastoo xasaasi ah. Weliba markaa soo qubaysatid oo wax yar aa korkaaga qalajisid, waa mari kartaa. Before iyo after xataa waa marsan kartaa. Waana arki doontaa natiijo fiican aa ka keenaysaa, waa idinka hubaa. Ka faa'iidaysa wacanaa idin leeyahay. Weliba haddaad iskugu dadaashid ooda caajislay aada ka naqan insha Allah tacaala. Hadda waa kaasahay walaashii mari alaabtaasay dhac idin soo siisa. Dayba aa la dhahaa, ma fahanta? Kareenka daybo hadaybo hadaybo sheeba iska dhaa, heeska sheeg sheegin aa la dhahaa, isagana iska sheeg sheegin, ma fahanteen? Yaa haddii adigaa u baahan tahay inaad si fiican isku cadaysid oo dadka iscadeeya oo maqaarkana iska fiiqaan jecel aad tahay, qof kasta dooquu leeyahay, waxaa ku darsan kartaa isheeg kareemada kaleeto oo lagu daro sida beednada, muufka, diyaanada, isheeg qasqaska iyo bilowga, waxyaabo fara badan aa lagu darsadaa. Alahaaka alaalahana kaa adag, jirka biniaadanka khafiif waaye, intaana ka adag, laakiin intaa routine inaa uga dhigtid waaye oo jirkaaga aa la daba socotid. Weliba waa kaas, ani korkeyga dadka hore oo la socdo way fahmi karaan. Gacmaha madmadow baa kula hadaa fiidiyoyaashayda oo hore aa raacdid waa arkaysaa nabar ig soo baxa oo madow ugu reebo oo dhibcadhibca ah gacmahayga dhan ka buuxeen. Run ahaanta kareenkaanaa baabi'iyey, sidaa u marinaayo, u marinaayo, u marinaayo, u marinaayo, wuu baabi'iyey gacmaha meesha faraha oo madmadow oo dadka madowga ku reebo. Isagana korkaaga isku ekaysiinaa kareenkan, adi dhan hal qofaa noqonaysaa, ma fahanti? Maasha Allah tabaaraka Allah. Intaasaa ku jeclahay, ka faa'iidaysi wacanaa idin leeyahay. Weliba garsaliinkana ha idin ahaado, garsaliinka oo jarmaliga ah. Qoortoo kaleetaa nabraa dadka hada kaaga soo baxeen, hadaa aa madow caadi aa ku leedahay, laba gibir aa ku leedahay oo umusha oo ku koray, xaamilanimada adoo xaamila oo ku koray, because qofka markuu xaamilaya laba gibir aa koro, markuu umulya laba gibir aa koro, walac markaa taa sidoo kaleeta laba gibir aa ku koraayo, waxyaabahaas oo dhan wuu kaa nadiifinaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa loo daymo la-aanin, ka faa'iidaysi wacanaa idin leeyahay. Dukaamanka taga insha Allah, kareemo yaroo adinka aa ogtihiin oo hubtid oo kasoo adeegatid oo taqaanid kasoo gado. Labadaa kareen ma islahan, haisdhihi labadaa grisliin waa isleeyihiin. Grisliinkaneti oo caaga ku jiro oo boomaatada la dhiijinaya gacmaha iyo lugaha loogu talagalay, shiiba dhara iyo adduun aa lagu soo wada daray. Kan kaleetana waa grisliinkeena caadiga aada taqaaneen insha Allah tacaala. Hadda waa kaasa alaabtan kaleetana screenshot ka wada qaata, waa idiin soo dhaweeyay. Dukaankana Bizona la dhahaa, qeybta commentigan waa idinkugu soo qori doonaa insha Allah. Waa meesha saaxeey magaca ka qori doontiin. Dukaankana ha isdhihin Afrikaan le waaye, Afrikaan keligiis ma gado, weliba Asiyaanka xataa way gadaan, because alaabta Afrikaanta soo gataan way sii gadaan ayagana, taasna ogaada. Jamaicaanta dukaamankooda wuu yaalaa, dukaamanka Nigeriaanka sidoo kaleeto way hayaan, dukaamanka Asiyaanka oo Hindida iyo Bakistaaniyiinta way gadaan oo shoppingka lagu gado. Maasha Allah, waxyaabahaas oo dhan aa ka heli doontaa. Shaambooyinka oo daraad aa idin tusaa iyadana oo conditionka iyo shaambadeeda ahaydna timee u fiicantaa, timo dambe makaa gurmayaan. Hal shaambon isticmaal insha Allah. Anaa ku wareeri jiro wadar shaambo, marka meesha shea butter uga jiraa.
Hadda idin calaa farta ku taataabanaya inaa ujeediin umale insha Allah tacaala. Hadda waa kaasahahe yaa walax madoobaan kula doqon iyo maxaa la yiri, doqon iyo cawaa madow meehano alaaka ala tartiibkaaga isku rugi kartaa. Channelka hadaa ka heshaa, like-ta, share-ta, commentiga waa xaggiina. Qof kasta oo fikir ii hayna qaybta hoose commentiga iigu soo qor insha Allah tacaala. Waa idinkaaga mahad celiya. Inta dhimatan Allah u naxariisto. Jumca mubaarak, jumca kariima idin leeyahay. Jumcada jumcadeeda bashbash barwaaqo biris caan lagu dar Allah nagu gaarsiiyo. Reer Hami Official sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Hadda waa kaasaha babaygan sheebiskana kareenka babayga ana waa ka helay, idinkana waa ka heli doontiin. Soomaaliya wuu yaalaa, inta qaali oo ka yahay hadda, laakiin ka Soomaaliya laga keena, Soomaaliya lagaga soo dhiibo, Soomaaliya raqiis oo ka yahay. Ka faa'iidaysi wacan. Ee grislinka Soomaaliya wuu yaalaa, niifaha wuu yaalaa asoo Germany eh. Insha Allah tacaala waxaas oo dhan ka faa'iidi doontiin. Rajeeha qasqaska iyo qashinka iyo waxa maqaarka fiiqaayo, cudurka gadaal inturana iska dhaafi doontiin. Hadda walaashii marna waad dhahayso fida taa kulmi doona sida sii nabadgelyo, nabaadiin, bashbash barwaaqo, biris caana lagu dar, si fiican la isku rugo. Bye bye, kheyr barwaaqo.